Qodobada waxaa ka mid a deegaanka la yidhaahdo Ceel Axmed, Ceel Baraf iyo deegaano kale dagaal dad badani ay ku dhinteen oo uu ka dhacay, iyo dhinaca dowladda federaalka oo weli arrintaasi aana ka hadlin. Ciidamada Puntland oo weli guulo waaweyn ka gaaraya dagaalka ay kula jiraan Daacish. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu haysan waayey guusha Puntland u hambaliyeeyey ciidanka Puntland iyo guulaha ay ka gaarayaan Daacish. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo mucaarad u badan meesana u sacbatumay Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumaddii la doonayay in la rido oo maanta laga wareejiyey. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labada aqal ka kooban ayaa maanta kalfadhigoodii muddada dheer qaatay laga soo bilaabo 6dii bishan Febraayo ballanta ahayd ayaa maanta 22 bisha Febraayo uu furmay. Waxaa furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka aan taageero badan ku haysanin, hase yeeshe markii hoolka uu soo galaba iyagoo hurdo dheer u diraya ay u sacbatumaan. 95 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ballantu ay ahayd in ay mooshin ay ka keenaan xukuumadda wasiirka koowaad uu ka yahay Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshe sida aan xoogaha aan ka helnay waa la kala furfuray mudanayaashii doonayay in ay mooshinka ka keenaan xukuumadda ee sida weyn uga soo horjeeda habka hogaamineed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre lagu daray Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa qaarkood waxay yihiin kuwa ganaaxyo ku dhacay, kuwana fasax ayay ku maqan yihiin, qaarna maanta hurdada ayay badheeraysteen. Haddana kuwo kaloo badan oo mucaarad ah ayaa ku sugnaa kulanka baarlamaanka. Sidaas ay tahayna waa loo sacbatumay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loo muujiyey in la taageersan yahay. Ma dhicin maanta buuq iyo qayladii la filayay in baarlamaanka kalfadhigiisa lixaad uu ku furmi doono. Lama yaqaano xilliga laysku soo kici doonaba, hase yeeshe ee maanta waxay ahayd waxaan la filinaynin, waayo waxaa la sugayay xukuumad mooshin laga keeno iyo buuq lagu furo Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee madaxweyntii buuqa iyo mucaaradka ayaa mudanayaasha baarlamaanka maanta kalfadhigooda ka maqnaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo South Africa ku maqan, xildhibaan Firimbi oo isagana la ganaaxay, iyo kuwo kale oo iyana dalka dibadiisa ku maqan. Sidaas ayuu khudbadiisa ku jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laale wixii riyadiisa iyo niyadiisa ahayd ayuuna u sheegay shacabka iyo mudanayaashii hor fadhiyey. Dhinaca kalena ciidanka maamulka Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaaraya dagaalka ay kula jiraan Daacish. Laga bilaabo deegaanadii muddada dheer ay maamulayeen Daacish ilaa iyo buuraleyda Calmiskaad oo isku jira ugu yaraan 300 oo kilomitir ayay ciidamada Puntland muddooyinkii lasoo dhaafayba ay ku dagaalamayeen. Dhimasho iyo dhaawac ayaa gaaray Daacishta sidaan wararku ku helnay. Godad waaweyn ayaana laga saaray. Maalinba maalinta ka dambaysana ciidamada Puntland waxay usii gudbayaan meelo kasii halis badan iyo goobaha ay ku xoogan yihiin Daacishta. Buuraha lagu dagaalamayo ayaa naftirkooda waxay yihiin kuwo u baahan cilmi iyo taxadir badan, waayo waxa lala dagaalamayo waa urur argagixiso oo awood badan Daacishta muddada dheer ku qaadatay buuraleyda Calmiskaad. Godad waaweyn ayayna ka samaysteen. Sidaas oo ay tahayna ciidamada Puntland way ka saareen buurihii iyo goobihii godadka waaweynaa ee Daacishtu muddada dheer ay ku noolaayeen. Meeshaan u soconno waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markuu haysan waayey guulahaasi isdabajoogga maanta khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka wuxuu ku darsaday hambalyo u dirayo ciidamada Puntland. Wuxuu ku tilmaamay geesiyaal mudan in la garab istaago.
Dhinacyo badan oo Soomaali oo siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo culimo iskugu jira ayaa horay u sheegay waxa ka socda Puntland in ay jihaad tahay, loona baahan yahay in la bogaadiyo ciidamada Puntland. Xasan Sheekhna waa uu ku darsaday taageero asagoo ka raadinaya shacabka Puntland iyo ciidamadooda. Aynu kusoo gebagabayna Shabeellada Dhexe, deegaanka la yidhaahdo Cali Axmed iyo Ceel Baraf ayaa waxaa ka dhacay dagaal ay qaadeen dhallinyaro Shabaab daacad u ah. Waxaa halkaasi ku sugnaa dhallinyaro kale oo iyana macawisley ah oo dadka deegaanka ah. Dhallinyaradan macawisleyda ah xilli ay cibaado ay ku jireen masjid ku yaala ceelka Cali Axmed ayay dhallinyaradani ay weerareen ee Shabaabka ah. 25 ayay ahaayeen macawisleyda ee masjidka ku jiray. Waxaa ka geeriyootay shan, 10na way dhaawacantay, 10 ayaa soo hartay, waxay noqdeen 10kii mucjisada. Sida aanu wararku ku helnay, dhallinyaradii daacadda u ahaa Shabaabka ee hubaysnaa 25 ayaa halkaasi lagaga dilay, umana suurto gelin in ay qabsadaan magaalada iyo masjidkii dhallinyaradaas ee macawisleyda ah ay ku sugnaayeen. Waa ku mahadsantigeen daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Idriis Maxamed Xasan, farsamada Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno, amaana Allah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.